Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah weliye Nuux Kadiye, ahna afhayeenka gobolka Awdal, waayadii ugu dambeysay waxaan ka mid ahaa dadka aadka u taageera xisbiga mucaaradka ee Waddani. Si kastaba aan ku taageero xisbigana, weli waanu taageersannahay oo lixijecel ayaan ka qabnaa, laakiin waxa doqonnimo weyn ah in ninkii musharaxa sheeganaya, Cabdiraxmaan Ciro, xajka ku maqan, uu soo saaro sagaal guddi oo ka kooban 106 xubnood. Reer Awdal lix qof bay ku leeyihin. Dee lix qof dee adeer waadna yasteen weeya, waa yastiinnimo cad weeyaan. Waarma annagoo gobolkii Awdaloo codka laga doonayey ah oo musharax ku-xigeena, haddaanu lix xubnood ka helnay 106 qof oo la magacaabay, sagaal guddi oo xisbigu magacaabay haddaanu lix qof ka yeelannay, dee adeer xisbiga isaga tagayaan idin dhaanto waxaasoo dhan. Teeda kale, musharaxii madaxweyne ku-xigeen Maxamed Cali Aw Cabdi oo guddiga arrimaha dibadda ku jira ayaa laga dhigay liiska qofka 10aad, oo yacni dhowr qof baa ka horreeyo liiska, waa qofka 10aad buu noqday. Yacni mansabkiisa baa laga dhigay ka ugu hooseeya, waa low, waa halkii ugu hooseysay. Waa la sharaf dilay, karaamadii buu xisbiga Waddani ka qaaday musharaxii. Taasi waa arrin aanan yacni uga daba hadhi doono Cabdiraxmaan Ciro iyo qoladan beesha Isaaqee Habar Yoonis isku bahaysatay ee xisbiga Waddani dhakada ka haysata. War adeerow, nin jeclaysi ma soconayso. Muuse Biixi baa nin jeclays wax ku waayey, yaa Tolaaya, yaa Sacad Muuse wax ku waayey. Waar ma adiguna ma Tolaaya yaa Habar Yoonisaad wax ku helaysaa? Adeer, waxaasi kaama soconayaan. Sagaalkan guddi ee la magacaabay wax jira ma aha. Gobolka Awdal ma aqoonsana, annagu ma taageersanin. Xisbiga Waddani hadduu arrinta dib uga noqon waayo, waxaanu caddaynaynaa in gobolka Awdal gebi ahaanba aanu codka heli doonin.